Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. See layahay qaraabo? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Reer Dahab iyo Luul, am back. Ayaantaan bigaan dhaha big yaa. Asxaabta qaarkood waxay leeyihiin waana ayaantan waa gaagaadooyahay yaa, qaraf qarafaan gaagaadooyahay. Intee ka baxday? Waa ikanaa qarafta hadeeree dushiina tahay. Codadkaa laga xira, qadadka aan adeega soo geliyo qamqam ha laga siiya insha Allah. Iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hayehe, reer Dahab iyo Luul, horaa waxaa loo yiri wax walba meel cidlaa kama hagaagaan. Waxaan dhuudhuujinayna waad ogtihiin. Qof walba wuxuu cunoo ciida miyaha la dhahay. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay ee dheef la taallaa, taasuna been maaha. Marka cunto Soomaali cawda loo jiro, markaas ayaa tabaroo dhan la helaa. Hadday tahay tabartii, quruxdii, hanaankii iyo inaad maqsuud ku noqoto oogadaada sidee tahay. Hadday noqoto tabarta, insha Allah, hormoon iyo dhuudhuujintiisii iyo wixii lamide. Hadday noqoto xataa energyga musqusha inayna maaragta caloosha ku istaagin. Hadday noqoto energyga waxqabadka nolosha, inaad shaqaysan karta maanta oo dhan oo tabar hayso. Mar allaala markaad wax fiican cunto, cabto, Ilaahayna caafimaad kuugu daro, markaasaa nabadii naruuro la helaa. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Cuntooyinka qaarkood waxay sitaan waxa loo yaqaano essential, wax muhiimay sitaan, waxaasoo anfacayo adiga oo dhan. Waxa ku anfacayo waa waxa si qaas iyo si guudba kuu anfacayo. Marka dadkan Soomaaliyeed, kheyr Allaha siiye, cuntada aan cunno waa dhadhan wanaagsan tahay, laakiin tabar iyo tayo ma leh. Wax loogu xisho male, caloosha unbay buuxisaa. Marka ka leexa marka lagu leeyahay, maaha in cunno macaan oo dhadhan wanaagsan laguu diidaa. Waxay tahay tabar ma leh, waa cuni kartaa marmarkoo, laakiin haddaad tidhaahd kulliyoon waxaan ka dhiganaa risaq cunto Soomaali, dan fertilityna waa leeyahay ama dan dhuudhuujin arrimaha caafimaadka gaarkaana waa leeyahay, ma imaanayso. Mararka qaar dadka waxaa iskaga qaldoomo: hooyaday 10 cunugee dhashay, aniga maxaa igu dhacay? Hooyadaa laga yaaba inay yaraan ku guursatay, laga yaabee xilligeedii in cuntaduba ay more organic ahayd, laga yaabay hooyada inayna waxba diidi jirin ee waxay aragto qudaaraba cuni jirtay, laga yaaba inay fiidka seexan jirtay, laga yaaba inay kaa socod badneed ama kaa howl badneed. Haddana sarifkii iyada hooyadeedu ka yimid. Soo hooyo ka hooyo ka hooyo sarifku waa yaraana. Annaga hadda more chemical aan isticmaalnaa. Chemical ma isticmaali? Fiiri shaambadaada, saliidahaa marsatid, kareemadaa marsatid, waxaa cabtid, waxyaabahan cabno, kafeega, energy drink gabdhaha qaaraa cabo, Fanta iyo Coca kama dhaaran karno, macmacaan ayu nooc, buskud bari la dubay, wax kaste oo cunto ridqan oo diyaarsan andhags ku siinaa. Dadkii hore waxay marsadaan, waxay cunaan, waxay ku qubaystaan, wax kasta waxay u ahayd xagga more organicga. Laga yaaba inayna haysanin cuntooyinka hadda la yaqaano ee nafaqada u leh jirka ama waxtarka u leh, laakiin aa layska rabaa, laakiin si un waa nagu dhaameen. Marka gabdhaha qaarkood markaan wareystoon dhaho waxaas ma cuntaa, qaarkood maba yaqaanaanba cuntooyinka qaarkood ma yaqaanaan. Marka Ilaahay baa garanayo, Allaha u khafiifiyo qof walbo xagga fertilityga xoogaa hakad uga dhacay. Marka dadka xanuunsadaa waxaa la yidhahdaa Ilaahu dembi dhaafkaaga dhig, sax. Marka wixii raagaa kheyrka ku jiraa la yidhahdaa, waxa muraadka ah ee raago. Marka nafaqooyinka qaarkood marka saanoo kale lagu soo hordhigo, articleka aqri kubood, articleka aqri, waxa fitamiinku daabacan arag. Xaaji Macow wixii u roon adiga kuu roon, Ilaahay baa wax bixiye kaa caawinaya inay caadadu hagaagto hadday joogtay, hadday maqan tahayba, ugxaan inuu korin karo riximkaaga, because riximku waa very clever. Cunto wuxuu rabaa aad iyo aad iyo aad iyo aad u nafaqa badan ama u fitamiin badan uu rabaa. Marka wixiina hadda waxaad mudaaba kulligood inay iska yihiin wax maaragtay aan tabar badan lahayn. Maanta haddaad chicken iyo chips shiilshiilan aada cunto, Zero vitaminki waaye, bariisii baasta uu lamid yahay, hadduunaba kasii darnaynba, waayo saliid meel taalla mar walba lagu kululeeya, chicken fridgeka ku jiro ama pre prepare ah ee hore loo soo diyaariyay lagugu dhex ridaa. Marka markaa cuntadaada fresh ku samaysatid, noocay tahay taqaanid, fitamiinkay xambaarsan tahay taqaanid, haddaa xaas tahayna wadaadkaaga kula cuno, haddaa keligaa tahayna insha Allah aad maaragtay isku dabiibto sida uu ku anfacaa fahansan tahay, qalbiga meel qaasaa kuu qaboobayso. Soo quraacdii markaa habayso, then qadadii habayso, then cashadii habayso, then dawo adiga ku qusayso oo dantaada qusayso lasay. Gabdhaha qaar ugxaantaa daciifaa layiri, gabdhaha qaar caadadiba ma hayaan, gabdhaha qaar thyroida u dheer, gabdhaha qaarkood calooshay ka xanuunsan yihiin ama maaragtay beerka ama keliyaha ama kaadihaynta. Qof walba wuxuu ka tabanaa jirka because cuntadaana daxalaysay. Maaha inay cilad kale jirto, just cuntadan cunno maalin walba aana daxalaysay. So waa inaad ku faraxsan tahay cunadan wanaagsan ee caafimaadka u fiican, dhinac cleansing kaaga sameynayso, dhinac recovery kaaga sameynayso. Cleansing waxaa laga wadaa nadiifin, recoverygana kasoo kabasho. Marka infertility waa laga soo kaban karaa, laakiin wadada loo maraa waxay tahay just marka hore isdeji. Of course qof islaama haddaa tahay, dadkeena islaamka ah inaan Ilaahay barino, kabacdina maxaa roon, maxaa roon, isku roonta la sheegaho waa islaaka hadiyad xag Rabbi kaaga timid, islaaka gift from Allah. Marka inaad isku roonaato, wixii roonoo dhan aa kaydsato, shilinkaadii gooskaagana aa isku ogaato. So meeshan waa meel dhiirigelin. Nafaqadii waatana hortaada taalo, caafimaadku cun, ku cab, ku ceesh. Kheyr Allah siiyo, Allah idiin saqiro, Allah idiin sahlo. Anigu markaan kusoo hordhigo maaqaan qof gadan karaayo, qof hore ka awoodi karo, qof yaqaanay gurigiisa taalo, because dabiibka idima kala aqaana, qaarkiin sanadaha ku jirtiin. Waxaan ka hadlaa oo dhan waa taqaaniin, ku soo celislay kuu tahay, xasuusinay kuu tahay, moo dhiirigelinay kuu tahay. Qaarkiina ma taqaaniin, haddaa ku boodaysiin. Marka inaa kayd lahaataan way fiican tahay. Soo qaata weel fiicanood wax ku kaydsataan, weel fiicanood wax ku cuntaan, weel fiicanood cabitaanada ku shiidataan, koobab fiicanood ku cabtaan. Weelka meesha soo gala la baxa, iscasuun adi adaa lagu adeegaa si laguugu dhiirageliyo nafaqooyinka u roon haweenka iyo ragga. Gabadheenii xaasa, nafaqada hortaada taalo waxay kaa caawinaysaa, of course, markaad si fiican iskugu diyaarsato xilligii aad cunaysaba inaad horta ku dharagto. Kow, fitamiinka ku daabacan waa ujeedaa. Ugxaan ma korayso without nafaqo. Ugxaanta waxay ka shidaal qaadataa waxaad adiga cuntay oo nafaqa ah. Wixii qaarna adaa ku nool oo tabartaadii energygaagi waay, qaarna waxay kuu noqotaa kayd si uu jirkaaga u bilaabo as mashiin ahaan in uu maaragtay wax soo saar lahaado. Hadday tahay xaajigaagan inuu cararayaal badan helo, inuu dareen badan helo, inuu tabar badan helo, Ilaahay idankiisa. Qayb ka midana nafaqada la cunaa waxay kaa caawinaysaa in aad recovery sameyso oo damageka aad kasoo kabato, wasaqdana uu iska saara jirka. Marka tartiibtiina waa ujeediinaan umaleynaa, wax walbo idin soo hordhigo linka waa diyaar insha Allah. Doonta kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Laba noocaa idiin soo geliyey, marka marmarna halaa idiin soo geliya, marmarna laba nooc. Labadaba inaad dalbataana idinla jeclaan lahaa say qayb uga noqoto cunnada laysku diyaarsado ee hortiina taalo. Xaaji Macow, gabadha u joogo, Ilaahay idankiisa ku dhiirigeli inuu kula qaato nafaqada, waayo labada qofood hadday caafimaadka guud raajicinayaan iyo hadday caafimaadka gaaree fertilityga raajicinayaan, waa good idea inay isla jaan qaadaan in la barto cuntada waxtarka u leh reerka. Kabacdi qanaaca specialaa la helaa. Kabacdina waxay tahay, Ilaahay idankiisa, xag Rabbiyay wax jiraan, in markaas aad dareento tabarta. Dadka qaar waxay dhahaan dabiibka markay 3-4 bilood ku jiraan, tabartii aan waaye waaye dareemi jira ay soo noqotay, because waxaa heshay the drive, energygaa heshay, wax kale maaha. Marka inaa isla jaan qaadaanna waa muhiim. Sidaasoo kalena hadhowta haddii xataa dhaqaatiirta fertilityga loo tago, waxaa la shirtagtaana haysataa, sababtoo qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Markaa wax fiican cuntid, hadhow dhiigag markii lagaa qaado badi bad news ma maqlid. Laakiin bariis iyo baasto ugu dhex jirta haddaa u tagtid, ila garo, waxaa laga yaabaa inay dayriyaan. Marka gabdhaha loo dayriyo waxaa nixinina.
Qaas ahaan dadka gudaha ku jiro, of course nafaqadiyaa kuu socoto, laakiin sida guud channelka gabdhaha iiga dhageysto, ha nixinina. Fiiri, baasta iyo suugo maanta wax fitamiinoo badanoo ku daabacan malaha, just energy lee leedahay, sax? Marka cunada la bedelo oo nafaqo fiican la qaato, Ilaahay la baryo oo laysdejiyo oo xasil layska dhigo, adiga dhan waa qancee. Waxa la raadinayana waa maxay? Waa qanaacadaas. Hayehe, la joogista waa ku mahadsantihiin. Soo dhawaada, welcome. Si guud iyo si gaar walaalaha iigu xiranoo, insha Allahu khayr, hala dadaalo.